Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku faaqidi doono ayaa waxaa ka mid ah wasiir culus, gaadiid iyo ciidan uu wato oo kasoo goostay Somaliland kuna biiray SSC, iyo soo dhaweyn weyn oo Laascaanood loogu sameeyey. Isla Laascaanood madaafiic ayay ku garaaceen ciidamada Somaliland fariisimo SSC ay ku leeyihiin agagaarka Maraaga. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Saddex fasiraad oo layaab leh oo laga bixiyey khudbaddii uu ku weeraray Siciid Cabdulaahi Deni shalay Xasan iyo Xamse, iyo waxa imaan kara oo xilligan laga sii digayo. Guux xoogan oo la xiriira heshiiska amni ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka baarlamaanka ayuu ka dhex bilowday. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Wararka ka imaanaya Laascaanood waxay sheegayaan in wasiirkii waxbarashada ee gobolka Sool uu kasoo goostay Somaliland isagoo wata ciidan iyo gaadiid dagaal, islamarkaana uu isku dhiibay SSC. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in Daahir Maxamed Axmed oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta gobolkaasi ugu magacaaban Somaliland, islamarkaana waxaa wararku ay sheegayaan si rasmi ah inuu uga soo goostay xilkii uu ka hayeyna iska casilay kuna biiray halganka SSC. Daahir ayaa haatan ahaa madaxa waxbarashada gobolka Sool ee Somaliland, wuxuuna ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu iscasilay oo xilkaasi isaga tegay kana baxay Somalilannimadii. Ninkan ayaa sidoo kale waxaa lagu waramayaa in uu la soo goostay gaadiid dagaal oo ay lahayd Somaliland, waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey gudaha magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray inuu ka qayb qaadan doono dagaalka, islamarkaana uu ku biiri doono dagaalka ka socda Laascaanood ee looga soo horjeedo Somaliland, oo isaguba horay mushaaraad uu uga qaadan jiray kana tirsanaa. Gobolkaygii ayaan kusoo laabtay, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad ii soo dhaweyseen. Waxaan ka qayb qaadan doonaa halganka dalka lagu xoreynayo insha Allah, ayuu yidhi. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Somaliland oo ku aadan mas-uulkan soo goostay ee Laascaanood lagu dhex arkay. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo mas-uul caan ah oo Somaliland ka tirsan hub iyo gaadiid uu la soo goosto uuna isku dhiibay SSC, haddana arrintan waxay daba socotaa xilli mas-uuliyiin ciidan iyo kuwo kale oo Somaliland wax badan u hayay ay isaga soo tegayaan dhinaca Somaliland iyaga oo ku biiraya dhinaca SSC. Dadkan markii horeba deegaanka ayay kasoo jeedeen, laakiin Somaliland dhinacooda ayay ka dagaalamayeen oo xabadda waxay kusoo ridayeen deegaankooda. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal kooban. Marka la eego dhinaca kale, dagaal ayaa waxa uu ka dhacay aagga hore ee furmaha dagaalka, islamarkaana waxaa arrintan lagu soo beegay xilli wasiirka lagu soo dhaweynayay Laascaanood. Dagaalkan ayaa wararku ay tilmaamayaan in madaafiici uu ka bilowday, kadibna dagaal kooban uu dhex maray dhinacyada isku hor fadhiya furmaha dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan dad goobjoogayaal ahna ay arkayeen ciidamada Somaliland oo aagga Maraaga fariisimaha ay kaga sugan yihiin ciidamada SSC dhowr madfac ku garaacay, iyadoo halkaasi ay ka jawaabeen madaafiic kalena oo halkaasi laga maqlay oo dhinaca Gooja Cadde ku daadanaysay, inkastoo aan la ogaan karin khasaaraha. Weerarkan waxa uu kusoo aaday xilli ciidamada Somaliland ay sii kordhiyeen tirada madaafiicda ay ku garaacayaan magaalada Laascaanood oo ay diidan yihiin in shirar ka dhana Somaliland ay ka dhacaan. Wararka ayaa sheegaya in weerarkaasi kadib uu xigay dagaal kooban, laakiin khasaaraha lama ogaan karo maadaama aagaasi lamagalan ay tahay oo ciidan iyo qorigiisa oo keliya lagu arkayo. Haddaba arrintan ayaa waxa ay u muuqataa in weli dagaal iyo jiid aan ku jiida ah ay ka socoto furmaha dagaalka, iyadoo ay adkaatay guud ahaanba in xogo dhammaystiran laga helo halka la kala joogo iyo saameynta dagaalka uu leeyahay. Haddaba dhinaca kalena waxaa sii xoogeysanaya daawadayaal xiisadda u dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Saddex arrin oo layaab leh ayaana lagu sifeeyey khudbaddii shalay uu ku weeraray Xasan iyo Xamse madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga jawaabay dhaliilo dhowaan hogaanka uga yimid dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse oo cabasho ka muujiyey iyo baqdin sida Saciid uu ku wado hanaanka diyaarinta doorasho qof iyo cod ah, iyadoo xilligan qaybo badan oo ka mid ah bulshada reer Puntland ay kaga aragti duwan yihiin Saciid Deni. Ayaa weli ku adkeysanaya hanaankiisa doorasho ee uu ugu magacdaray dimuqraadiyadeynta Puntland, halka Xasan Sheekh iyo Xamse ay soo jeediyeen in wax walba oo la xiriira doorashada ay qurux badan tahay in dadka siyaasadda wax ka leh iyaguna laga talageliyo. Saciid Cabdulaahi Deni oo deegaano badan aysan ka muuqan siyaasaddiisa ayaa fariin caraysan uga jawaabay hadalkii Xasan ee Xamse. Saddex fasiraad ayaase laga bixiyey hadalkaasi. 1, kicin beeleed.
Saciid Deni wuxuu yidhi: waad la socotaan kulankii saddex geesoodka ahaa ee lagu dumiyey magaalada Laascaanood, kaasi ayaa hadda la rabaa in Puntland lagu dumiyo, wayna soo gaartay fariintaas, diyaar ayaana u nahay inaan ka hortagno. Wuxuu Dani ula jeedaa kulankii Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi Cabdi ee ka dhacay Jabuuti xilligii arooskii Saadiq John. Qaybtan waxaa ku jirtay fariin kicin beeleed ah oo u dhigan in saddexdaas hogaamiye ay isku soo dhaarsadeen inay burburiyaan Puntland. 2, dagaalka Xasan Sheekh iyo Dani. Iyada oo dadka siyaasadda u dhunduleela ay fahamsan yihiin waxa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani isku hayaan, ayaa haddana waxaa shalay si buuxda dadweynaha uu ugu caddeeyey dagaalka Xasan Sheekh iyo isaga inuu yahay mid bannaanyaal ah. Wuxuu ku tilmaamay madaxweyne federaal diid ah, sidoo kalena dimuqraadiyad diid ah, wuxuuna ku eedeeyey inuu hor istaagay doorashooyinkii dadweyne ee Puntland damacsanayd 2013-kii. 3, ololaha mashruuca Saciid Deni. Saciid Deni wuxuu u muuqday inuu degdeg uga faa'iideysanayo hadallada canaanta ah ee uga imaanaya Villa Soomaaliya, uuna ololihiisa kusii xoojinayo isagoo iska dhigaya inuu difaacayo Puntland, islamarkaana qabiilada si weyn ugu soo dhaweysanaya arrintan. Tani waxaa lagu tilmaamay inay maangal tahay, islamarkaana dad badan oo Dani ka aragti doona hadda ay si toos ah u leeyihiin Dani ayaan taageersannahay, sababtoo ah waa nin difaacaya Puntland, dowladda Soomaaliyana kasoo horjeeda. Guux xoogan ayaa dhinaca kale ka dhashay heshiiska amni ee kal hore saxiixdeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kaasi oo baarlamaanka federaalk Soomaaliya guuxaas uu ku saleeyey in la horkeeno. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in dhaawac weyn uu geysanayo marka la fiiriyo heshiiska halista ah ee uu ku tilmaamay in Imaaraadka lala galay ee arrimaha ammaanka ku saabsan. Laanta fulinta ee dowladdu waa inay keentaa baarlamaanka heshiiska amni ee ay la gaartay UAE si dib u eegis loogu sameeyo, loogana doodo, lagana turxaan bixiyo qaladaadka ku jira ee dhaawaca u geysanaya madax banaanida dalka, ayuu yidhi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa isagu arrintan ka jawaabay oo sheegay: inta aadan dadka kale u jawaabin, adiga isfiiri marka hore, shalay maxaa ahayd, maxaase qaban jirtay, kadibna markaas ka hadal, ayuu yidhi. Haddaba waxaa muuqanaysa in dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka dagaalkooda uu ka bilowday baraha bulshada, dhinacba dhinaca kalena afkaartiisa uu ka gadayo dadweynaha. Xildhibaano nabad iyo nolol ah ayaa doonaya inay hor istaagaan heshiiskaasi oo ay u arkaan, sida ay sheegeen, in khatar uu ku yahay midnimada Soomaali weyn iyo jiritaanka madax banaanida dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.